Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baynu u mahad celinaynaa ina siiyey awoodan aynu ku kulannay inagoo oo rabna wax khayriya, wax wanaagsan inaan ka wada shaqeyno. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkiina dareenkooda iyo bilow aadnimadoodu tustay inay kasoo qayb galaan arrinkan murugada badan leh. Arrinkan kolley waa arrin kulligeen ina wada saameysay. Waxaan aaminsanahay ina kulligeen aan isku dareen ahayn. Aniga oo dareenkaa idila xambaarsan ayaa waxay igu dhalatay ina aan dareenkeena isku dayno in aynu muujino. Sideedaba qofku markuu farxad dareemana dadka uu la qaybsada, markuu murugo dareemana inuu la qaybsado weeye. Markuu ilmo dhasho waynuu hambalyeynaa, markuu qof guursadana waynuu hambalyeynaa. Hadda tacasi xun baa inagu dhacday, ubaxeenii, futurekeenii, mustaqbalkii dalka ayaa hoobtay. Waxaa aada iyo aad aada iyo aada lama ilaawaana waalidka nasiib u yeelan waayey inuu ku quusto meydka ilmihiisii. Arrinkaasi wuxuu igu reebay murugo aan ka joogi kari waayey. Ay dhacday in anigoo kalaaska dhex fadhiya ooyey, anigoo baska saaran ooyey. Waxaan dareemi karaa hooyada tamaandhada bacadka ku iibinaysa ee weliba intooda badan cadaalad darrada ku nool yihiin iyo darxumada aanan soo koobi karin inay ku soo tacabtay dhallinyaradii aynu arkaynay een ku qiyaasay inay dhammaantood ka hooseeyeen da-da 40 ama 30. Arrinkaa awgeed waxaan is idhi haddii aad ka aamustaan waxa weeyaan waa taageerteen oo arrinkaa dhacay waa arrin ha u bogteen. Haddii se aad ka hadashaan dareenkiina ayaa muujiseen. Waxaa kaloo iyada laftarkeedu muhiima ina aynu qof walba talaa ku duugan, qof walba aragtibaa ku duugan, qof walba wuxuu haystaa maskax loo baahan yahay in la dhagaysto. Sidaa awgeed markaa waxay igu dhalatay inaan isku dayo anigoo idinka dhammaantiin idin baahnaa, idina kaashaday, idinkuna ay gargaarteen ina aynu isu nimaadno. Marka intaasuu barnaamij ku kooban yahay. Halkaasoo markaa sida aa ula socotaan programku hortiina yaallo. Anigu sababtii aan waxaan u abaabulun baan sheegi karaa, inta kale idinkaasii dhexgelayaa. Aada ba u mahadsantihiin.
Barakaatu. Cali wuxuu yidhi Xasan ha ka qayb qaato dhanka meediyaha. Wuxuu og yahay dabcan anaguna aan ognahay meediyuhu inuu yahay dadka sharxay ee sawirada qurxoon ku gudbiyey, dadka quruxda badan ee baabuurta isku sawiraya Yurub jooga, warbaahintaa gudbisa nolosha lagu haysto been iyo runba annagaa qaybinaa. Muhiimna way taho. Anigu dabcan shirkan tacsida waxaa igu muhiimsan hadda intii warbaahintu weegan socotay waxaa dadku ay qorayeen dadka ugu badan ee ku geeriyooday waa reer waqooyi bay yidhahdeen, Burco iyo Hargeysa ka yimaadeen. Laakiin runtii marka la eego waa dad Soomaaliyeed meel kastoo ay ka yimaadaanba, taasaa isu keentay. Dhanka meediyaha inkastoo dhibaatadu ay badan tahay, muhiim weeye warkan aad hadda samaynaysaan oo halkan looga hadlayo dadka gudbinayaan nahay aragtidaas inaanu ka xunnahay oon tacsi tahay oo halka laga gudbinayo. Meediyaha marka la yidhahdana waa kala duwan tahay oo qaybo kala duwan oo meediyii Soomaalida waxay noqotay Facebookyadii baa jira, homepageyadii baa jira, khaladaad bay iska qoraan, waxyaalo badan aanan jirin baa la qoraa. Laakiin warbaahinta saxda ah waa midda loo baahan yahay inay wacyigeliso dadka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee badda soo gelaya. Tan badbaadinaysa waa warbaahinta, ma aha qofka halkan jooga ee qofka siyaasiga ma aha. Dabcan tan xaqiiqda waxay tahay meediyaha ee anoo ka tirsanna waxaan leeyahay fariin ku dirayaa in qayb badan ay laga qaato oo laga qayb qaato oo laga shaqeeyo oo la sheego runta ka jirta qurbaha. Sababtoo ah anigu reer Norway baan ahay, halkan aan ka shaqeynaya warbaahintii 10 sano ku dhawaad, telefishinno kala duwan. Waxaan arkay dad Soomaaliyeed oo doon soo raacay, dhalinyaro ah, yimi Griiga, Talyaaniga soo maray, noloshoodii iyo riyadoodii ay soo gaartay meeshay rabeen oo ah Norway. Norway markay yimaadeenna ah dad maanta runtii derbiyada jiifa, dad dhalinyaro maqaayadaha ka shaqeeya sharci lahayn, dhuunta, dad 10 sano ku noolaa sharci la'aan Norway, meelay seexdaan iyo waxay qaataan iyo system aan ku jirin. Waadna aragteen warbixintii shalay iyo darad socotay ee Norway kasoo baxday ah in dadka Soomaaliyeed dib loo celiyo, dadkaan sharciga lahayn iyo kuwii yimiba dib loo celinayo. Dowladdan baa tiri in la celiyo. Marka meesha loo soo socda hadday tahay xero qaxooti iyo jiif xumo iyo nolol xumo, Waxay ahayd in runta laga sheego wax yaalla oo aan la sheegin keliya quruxda iyo islaanta yuutada qaadatay lacagta dirta iyo Xasan Raasto suud kastoo isawiro Facebooka geliye iyo xaqiiqada runta ee ka jirta qurbaha waxay tahay in carruurtii lagu qaato. Norway waa meelaha ugu badan ee carruuraha lagu qaato, meelaha ugu badan ee hooyooyinku. Xalay ninbaa ii sheegaya tuulo Norway ku taalo 36 famil oo Soomaali ay degan yihiin oo kulli weerar lagu iyo carruurtii laga qaatay, wada ooynayaan. Dhibkaasoo badan. Ugu dambeynta waxaan leeyahay keliya warbaahinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waanagu ka mid ahay, inaan kula taliyo in runta laga sheego waxa ka jira qurbaha oo ah inaan nolosha wanaagsan ee dadku ay sawirayaan aanu ka jirin, ee dadku hooyooyinku ay ku dhibaataysan yihiin. Saasoo xaqiiq maaha? Taasaan isku ognahay, anna aan ka qayb qaadanaya, ballan aan ku qaaday waxay awoodeeda inaan kaga qayb qaato, warbixinana aanu si isdaba jooga uga dirno dalka Norway nolosha weliba dadka aan la kulmay aanu isku dayno, inkastoo aysan ogoleyn inay ka hadlaan si cad, aanu ku dhiirigelino inay badbaadinayso warbixinta ayna siiyaan dad kaloo Soomaaliya jooga. Taasaan ku dadaalaynaa, waana wadaa hadda documentary noocaas inaan ka sameyno oo ilaa iyo Talyaaniga ilaa halkan jidka lasoo maraayo. Waana imaan doonaa, waa arki doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aadna waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan idin salaamay dadka sharafta leh ee kasoo qayb galay tacsidan. Kolley wax badan oo la sheegaa ma hadhin. Waxaynu leenahay inaa lilah wa ina ilaahi raajicuun. Dhalinyaradii aadka maaragtay ubaxa dalka ahayd ee ku halaagantay masiibadii dhacday, runtii waa wax aad looga xumaado, qadar laysa noqotay oo waxba kama qaban karo. Kolley waxa aan anigu ku darsanayaa laba erey oo gaagaaban. Midna uu quseeyo waalidiinta laftigooda dhalay ubadka, kuwa nool iyo kuwa dhintayba. Midna uu quseeyo siyaasiyiinta waddanka ka taliya dhulka Soomaaliyeed, ama maamul ha ahaada ama dowlada ha ahaadaane. Aan ku horeeyo waalidiinta. Qofka uu taabanaya intayna halkan fadhidaa waa wax waalid iyo wax noqon doona. Waa ogsoontihiin dhibaatada iyo xanuunka ay leedahay ilmahaagii oo wax yari gaadheen daamidaad weyday oo aada meydkiisiiba weyday. Waalidku dhib badan baa lasoo kulantay. Ilaahay cawilmo kale ha ugu bedelo baynu leenahay, samriya iimaan saadiqana ha ka siiyo. Laakiin waxaa ku habboon iyagana oo aynu faraynaa, bacdimaaba aan ka mid ahay warbaahinta, waa inaynu qaybsano qayb kasta oo wacyigelina oo aynu gudbinayno. Waalidiinta waxaan odhan lahaa, xoolo dirqi lama waayo. Haddaba waxay kusoo dhoofiyeen ayaga oo si aada u dhib badan ku koriyey, ayaa waxay kusoo dhoofiyeen si kaloo kasii dhib badan. Marka waxaa leeyahay xoolo dirqi lama waayo. Xoolahaas intii tagtay way tagtay, laakiin inta hadhay waxaa isku daydaan inaad ku maalgelisaan oo shaqo abuur ugu samaysaan ilmuhu inta uu idinka tahriibi lahaa ama meydkiisu kaa fogaan lahaa. Waayo ilmahaaga meydkiisa haddaad aasato ama qofkaaga meydkiisa haddaad aasato, inuunbaad samraysaa. Taasi waa taa waalidka, taasaan odhan lahaa. Dhalinyarada inta hadhay ee maanta ina maqlaysa, warbaahinta inaga maqlaysa, agekan uu maanta joogo kasoo socda ee ama hamigiisa ku haya inuu yimaado, ageku maanta joogo Ilaahii soo gaadhsiiyey ee arsaaqay weli halkiibuu joogaa, wuu ku arsaaqayaa meel kastoo aad joogto. Dalkaaga aamin oo dadkaaga aamin, meydkaagana waalidkaaha ka fogeyn baan ku leeyahay. Waxaa soo hadhay siyaasiyiinta ka taliya maamulada iyo dowladaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba. Dhalinyaradani waa aayihii wadanka, waa kuwii berrita iyaga bedeli lahaa, waa kuwii berrito waxay maanta iyagu dhisaan ama sameeyaan halkii kasii qaadi lahaa. Anu waxaan u malaynaya dee inaanay rabinba in ay maaragtay kursiga baneeyaano, waxay doonayaan ubadkani inay dhammaadaan si ay iyagu halkaa u joogaan. Marka iyagana waxaa looga baahan yahay inay u sameeyaan, hadday tahay entertainment iyo hadday tahay shaqo abuur, labadaba waa looga baahan yahay. Innaga halkan joogna, sidii uu weliya Raasta sheegay ama intiina kaleba, innaguna waa inaynu gudbino wacdiga dhabta ah ee halkan yaala, si aynay sawirro qurux badan oon aan loo gudbin dhibaatadaa ka badan halkan taallo. Waynu wada ogsoonahay sawirada muuqda. Innaguna dhammaanteenba, in ka shaqaysa media iyo in kaloo ka shaqaysa wax kaliba, shicibka caadiga, inteenuba inaynu gudbino nolosha dhabta ah ee halkan taalla. Waa mahadsantihiin. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Dhibaatadii weyneyd ee ku dhacday dhalinyarada Soomaaliyeed ee badda ku qararantay, waalidkii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen waxaan u dirayaa tacsi aada iyo aada u ballaadhan. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Marka labaad waxaan tacsiyadeynayaa dhammaanba bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay hanaga siiyo. Waxay ahayd aafo aada iyo aada u xanuun badan, laakiin waa qadar, in Allahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa qoray, kullu nafsun daa'iqati mowt, qof walibana halkii Ilaahay qoray ayuu ku dhimanaya. Kolley waxaan u malaynayaa waxaan usoo kacay maxaa lagaga hortegi karaa dhibaatada tahriibka. Dhibaatada tahriibka waxaa lagaga hortegi karaa horta tahriibku marka hore baryahan waxaan filayaa waxaan arkayay Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo ka hadlayo muxaadaro uu kaga hadlayo qofka naftiisa haliga. Qofka naftiisa haliga wuxuu yihi dadkii ku dhintay doonyuhu ay la degeen maalinta yowmalqiyaamaha waxaa lasoo saarayaa, Ilaahayna la horkeenaya qof waliba siduu ku dhintay. Haddaad ku dhimatay Ilaahu khaatumada khayr loogu khatim ayaa lagu ducaystaa. Haddaad ku dhimatay khaatumo wanaagsan, waxaa lagu horkeenayaa Ilaaha ku abuurtay khaatumo dii wanaagsaneed aad ku dhimatay adigoo ku jira, haddaad sujuudsanayd, haddaad cibaado ku jirtay, haddaad khayr ku jirtay, haddaad sadaqad bixinaysay, haddii aad xumaan ku jirtayna xumaantii adoo faraa ku haya ayaa Ilaahay lagu horkeenaya. Adduunyada in yar ayaynu noolnahay, waxaynu noolnahayna laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Waxaa wanaagsan inaanu isfarno wanaagga iyo waxtarka. Waxaa jirtay beri aan ka daawaday Universal anigoo ku sugan magaalada Copenhagen ee xarunta dalka Denmark, iyo rasaastiyo sunta lagu afuufay salig iyo dhallaankiiyo maatada sarseerto meydkoodu suuq iyo surimada u yaalaa, qaybna silcaysaa surmi iyo haradiyo gaajaay ku suganta. Saatira wallahayow suuskiyo colaadaha laga wada sifayo dalka socod. Maanta waxaan filayaa waxa meydkoodu uu yaalaa badaha wadamada shisheeye waa dhalinyaradii ubixii aqoontii iyo iftiinkii ummadii Soomaaliyeed. Waxaa waajiba oo lagaga hortegi karaa haddii aan kasoo qaato qodobka koowaad, sida uu ka dhawaajiyey saaxiibkay suxufiga weyn Xasan Rasta, waxaa marka ugu horeysa wacyigelin in laga sameeyo qaybaha miidiyaha. Xukuumadaha ka jira dalka Soomaaliya in ay sameeyaan ciidamo u tababaran ka hortaga aafooyinka ay kow ka tahay tahriibka iyo magafayaasha calooshoodo shaqaystayaasha ka ganacsada ubadka iyo dhallaanka. Waa la wada ogyahay rag ayaa ka soo saara caruurta guryahooda, hooyooyinka iyo aabooyinka masaakiinta, ka alyar haystiya, ka geel haystiya, ka jago haystiya, ka daar haystaana marka dambe ayuu magafe u xaraashaa gurigiisa. Ilaahayna uu weydiinaya maanta yowmal qiyaama, wallahi ma looga haray. Saxaafadii miidiyahan ka mid ahay, Waxsan Sheeg News webka la yidhahdaan guddoomiye ka ahay. Waxaan leeyahay waxa aynu ka hortegi karnaa iyada oo la maalgeliyo miidiyaha iyo suxufiyiinta halkan joogta qurbaha oo lasoo duubo horta tahriibkan 2003gii bishii afraad laga soo bilaabo faraha way ka midooday wadamada Yurub la yidhahdaa. Talyaaniga faraha inanka yara soo silcay, kaadidiisa soo cabay ee magafe ama soo kufsaday ama lugaa ka xidhay ama lugaa soo gooyey, marka ugu dambeyso Talyaaniga imaado fara laga qaadaa, wuxuu soo gudbaa wadamadan Scandinavianka ama Ingiriis ama Jarmal ama Faransiis, meel kasta hatee farihiisii Talyaaniga lasoo helaa. Waxaa la yidhahdaa sharciga lahida waxa soo marta Talyaaniga, silic iyo darxumo iyo aafaad kale ayuu galaa, welwel iyo welbahaar baa ku dhashaa, qaar baa isla hadla oo dawooyin qaata oo kaamanka ku waashay, qaar baa gidaarada ku cabay sibirtaha, qaar baa noloshii ka dhacay, fakar iyo walbahaar ayaa kala goostay. Wax allaale iyo waxay ku haystaan Yurub iyo wax yaallaa ma jiraan sida xaqiiqda ah. Waxa weeyaan faraha Talyaanigu qaadayana interest ayaa ugu jira dowladda Talyaaniga, iyagu dantooda eeganayaan, United Nationka lacag kaga qaataan. Dabadeedna inan kasta oo soo baaba'ay oo soo tahriibay oo 30,000 iyo 20,000 iyo 15,000 oo doolar kusoo baxday oo kaadidiisa soo cabay oo magafa soo baabi'iyey oo laftu haysaa Talyaaniga faraha la iga soo qaaday ayaa sharciga loogu diidaa. Yurubna sharci ma bixiso. Waxa weeyaan sharciyada la bixiyo hortegi karaa, waxyaabaha ugu horreeya laga hortegi karaa waa xukuumadaha oo sameeya ciidamo tababaran, magafayaasha kuwa u adeega iyo waxa ka shaqeeya oo la dabagalo, la qabqabto, xukuna loo sameeyo, iyo miidiyaha iyo qurbajoogga miidiyaha, qaybta saxaafadda oo Maalgelin lagu sameeyo, soo duuba, soo waraysta dadka soo tahriibay, Yurub soo galay, maxay ku haystaan, maxay ku nool yihiin, maxay ku arkeen, maxay la yimaadeen. Waxyaabaha lagaga hortagi karaa horta waa taa qof.
Dhammaantiin waad salaamantihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsideynayaa eheliyadii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen dhallinyarada yaryar ee badda ku dhimatay. Ilaahay ayagana naxariistii Eebbaha ka waraabiyo dhammaanteed. Siciido halkaynala fadhiyana waanu tacsideynayaa, walaalkii baa ku jiray dhallinyarada. Ilaahay asna samiriya iimaan haga siiya isagiyo dadkiisaba. Hadalka ma sii badinayo, dee hadal waa la wada yidhi oo waxba laguma dhano, laakiin waxaa halkan ku qoran inaan riyada dhalinyaradu riyadoodu waxay ahayd markuu iskuulka ka soo baxo inuu shaqo helo, markuu soo dhoofayana uu badaha soo marayana inuu nolol ka wanaagsan tii hore helo ayay riyadiisu ahayd. Laakiin tii madhabaa inuu helayo mid ka wanaagsan hadduu iskuul dhameeyo inuu shaqo helayo madhabaa, hadduu badda soo jiidho oo aanu ku dhimanna meesha ku soo socda ma ka helayaa waxii uu doonayay? Horta labadaas su-aalood waa in la isweydiiyaa. Labadaas su-aalood baan anugu ka yara hadlayaa. Bas nin baa waxaa jiray taa tacliintaa idiga warramayaaye, wuxuu yidhi Ingiriiskii nimaba odayaalaha maalin iskugu nimid meel, waxaanu tacliinta Soomaalida maxaad sideed u malaynaysaa? Waxay yidhaaheen total waa qalad sidaan wax u barnaa gebigeeguba, waayo waxaa inoo keenay bay yidhaaheen gumaysigii iyaa inoo keenay tacliintan, waxaana inoogu keenay inuu qof kastaba uu turjubaan noqdo, dee wax qoro. Iskuuladeenoo dham ilaa jaamacad buu ka soo baxayaa, iskuul reerkii baa laga soo kaxaynaya, arigiisii amba beertiisii baa laga soo kaxaynayaa, waxaa la gelinayaa iskuul, ilaa jaamacad buu ka baxayaa, wuu soo taagayaa. Markuu dhammaysto reerkiisina kuma noqon karo, beertiisina kuma noqon karo, suuquu taagan yahay, wuxuu ku shaqaysta ma garanayo. Ma karaani bay wada noqonayaan, ma wasiir bay wada noqonayaan, ma xafiis bay wada fadhiisanayaan? Intaasoo kunoo arday baa ka soo baxaysa. An waxaan odhan lahaa, waxay yidhaaheen waa in la bedelaa systemkan oo inankii beertiisii joogay wax la baraa, beertiisii siduu ugu shaqaysan lahaa la baraa, ninkii geela wadayna geeliisii siduu usii iyo arigiisii siduu u samaysan lahaa in la bara weeye buu yidhi. Markaas ilmihii ma soo dhoofayo, waa shaqo haystaa. Sida imanka Norway oo kale, kala badh baa iskuullada waxa lagu tartiibiyaa inuu wax barto unba gorow meel ka soo shaqeeyo. Taas waa taa. Anu waxaa leeyahay systemka hall ha la bedelo baan odhan lahaa. Tacliintaynu maanta iskuullada lagu dhigayo ha laga bedelaan odhan lahaa, oo jaamacaddan meelani ka soo wada baxayno ha laga joojiyo. Waa kow. Ta labadaa, inanka yaree maanta badda ka soo baxay ee soo socda ee imanaya Yurub, ma markii hore mise maanta? Markii hore waa laga yaabaa inuu wuxuun heli lahaa, laakiin maanta way istaagtay Yurub, way dhammaatay. Xasan iyabaa ka sheekeynaya. Waxaana weeyi waxa weeye ina loo sheego oo miidiyaha iyo meel kastaba la geliyo. Ina yar baa imika 7 sannadood ba halkan ku jiraa, wallaahi 7 sannadood. Maalin dhaweyd buu ila soo hadlay, wuxuu yihi Jarmalkaa tegaya. Jarmalkuwa horaan u diraynaa, waa farahooda baa lasoo celiyey. Biljim buu kusii socdaa, Biljim buu haddana ka soo noqday, intaasuu meeraysanayaa. De boqolaal aynu garanayna baa jira oo saasoo midhan. Markaa Yurub ma joogto maanta. Waxaa ku qoraa inay celinayaan Soomaalida wixii ka dambeeyey 2012-ka ee humanitarian haystay, waanu celinaynaa bay leeyihin, waana celinayaan. Yurub oo dhanna waa saa, waa taa xorooyinka loo sameeyey. Waxaan odhan lahaa war dadka realityga ha loo sheega, carruurtan ha loo sheega realityga inaanay meesha kusoo socdeen, riyadoodii ay kusoo socdeen inaanay jirin. Si miidiyaha iyo meel kastaba aynu maro urura u samayno, dadka aynu wacyigelino. Anu saasaan leeyahay, saa ha looga baxan. Asalaamu calaykum waraxmatullah dadki.
Beklager jeg ikke har fått enda somalisk språk med meg. Men jeg kan love dere er at mitt hjerte er somalisk. Det er utrolig viktig å samles her i dag og ha sorg for det som har skjedd for en uke siden. Det handler ikke om tall 200, 300, 400. Det handler om mennesker som av desperasjon, på grunn av krig, på grunn av nød, arbeidsløshet, vil komme til Europa og ta del i det lykkelige Europa. Det er trist at hver dag mange av Våre medmennesker blir drept på vei til Europa. Dessverre, det blir ikke slutt på dette. Europa har bygget en mur rundt seg mot Afrika, mot Asia. Den muren heter Schengen. Hvis du bor og er født i Afrika eller Asia, du har aldri mulighet til å komme til Europa. Hvis du ikke er rik, hvis du ikke er en idrettsstjerne eller andre formål. En fattig gutt eller jente aldri har mulighet til å søke visum til å komme til Europa. Vi har skapt en verden som jeg føler at jeg er en del, og jeg skammer meg over at vi er i en Europa som stenger, bygger en mur mot oss, mot dem. Som fleste av dere som er voksen husker at vi hadde noe som het Berlinmuren, som delte Tyskland i to. Folk i Europa samlet seg og fjernet den muren. Men dessverre, ett år etter dette, gjennom Schengen-avtale, man har bygd en mur for Europa mot Asia og Afrika. I Europa er det sånn er at vi som mennesker kan flytte på seg, flytte på oss når vi vil, til London, til Paris. Men hvis du bor i Iran eller Somalia, det kan du ikke lett. Og dessverre, mange da av frustrasjon risikerer livet sitt, risikerer familien sin. Jeg er veldig glad at den somaliske befolkningen her på Sagene virkelig bryr seg om to verdener. På det ene, som Rama, Zara, Mariam, Anfa, Hossein bryr seg om barna her på Sagene gjennom leksehjelpen, aktiviteter, samlinger. Men samtidig, faktisk det er en av de eneste befolkning på Sagene som også bryr seg om Somalia, om hva som skjer der. Og derfor er jeg veldig glad at Rama Media har arrangert, har samlet oss til å sørge. Det er lov å sørge, men det er så viktig å samle kreftene til å si hva må gjøres. Nå kunne jeg ikke få med meg hva ble sagt av kloke ord eller forslag fra andre, men jeg tror det er viktig er at vi som ikke har somalisk bakgrunn, er solidarisk med dere på Sagene, og selvfølgelig andre deler av Oslo, hvis dere skal gjøre noe konkret. På slutten vil jeg anbefale Rama, sammen med noen av dere, kommer på torsdag, som er bydelsutvalget her i denne salen, som er den lokale politiske møtet. Ta ordet 5 minutter og snakke om Black Day om 17. april. Det er utrolig viktig at den kunnskapen, den følelse, kommer til den norske befolkning og til norske politikere. Tusen takk for at jeg ble invitert.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin inta isugu timid caawa halkan. Xafladan dadka sameeyana aad ayaan ugu mahadcelinayaa, maxaa yeelay waa wax bulshada aada muhiim uga ah in shirarka noocan oo kale ah la sameeyo si dadka loo wacyigeliyo. Tan labaad, intaan sheegi lahaa oo dhan waxaa sheegay dadka igu horreeyay, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan idinla wadaago aan soo arkay. Waxaan ka imaaday Talyaaniga, safar dheer aan soo galay anigoo daalan. Maanta Xasan is aragna ii sheegay kulankan. Runtii anuu xaafadeeda tegin aan soo raacay, maxaa yeelay wuxuu ahaa kulan igu weyn. Maalinta masiibadan dhacaysay waxaan joogay Itaaliya. Waxaan la kulmay dad dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo ka mid ahaa dadkii ku noolaa meesha dadkaas ay ka yimaadeen oo is yaqaaneen. Waxaan xaadir ahaa marka teleefon loo soo dirayay dad dadkaas ka mid ah. Waxay igu noqotay arrin aada muruga igu dhalisay, maxaa yeelay 500 ku dhawaad dad Soomaali ah oo weliba dhalinyaro ah, sida dadka badan halkan ay ka hadla sheegeen, oo ah mustaqbalkii iyo aayihii Soomaaliya dadkii bedeli lahaa, inay ku dhintaan ayagoo usoo cararaya halkan. Waxa ka jira aan ognahay maanta. Qaarkeen maanta cirbaduu isku diraa, qaarkeen waa la qaatay, qaarkeen xabsiyaday ku jiraan.
Qaarkeen shaqa la-aana meesha ku haysa. Waxaaba laga yaabaaba doomaha in dib loogu laabto oo ayadoo Soomaaliya iyo Africa loo cararayo dib loogu dhinto. Ilaahay annaga haya taas. Marka wax kaleeto aan sheegi lahaa ma jiraan, waa lagaga fiican yahay dhinaca hadalka, laakiin waxaan ka maarmi waaya inaan intaana qof soo hor istaago maanta oo aan la wadaago dareenkayga ku aadan dhibaatadan nagu habsatay kulligeenba. Waxaan kaloo rabaa inaan u tacsiiyo saaxiibkay Saciid oo walaalkii ka mid ahaa dadkaas meesha ku dhintay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maxaa nalooga baahan yahay annaga? Dadkii dhinta way dhinteen, laakiin waxaa nool dhalinyaro badan oo lafdhabar u ah Soomaalida. Dadka kasoo badbaaday doomaha Talyaaniga jiifaan waxay degan yihiin guryo xaaladooda aad ay u dhibaataysan tahay, guryo ay ka guureen dowladda Talyaaniga ama mataqaanaa sheekomunaalka Itaaliya ay dhex degan yihiin, ay jabsadaan. Waxay ku nool yihiin maalintii, yacni wax maan helnaa, wax maan weynaa, waxay helaan ay ku nool yihiin. Qaarka loo maqan yahay amaana qaarka aan loo maqnayn cid u maqan ma laha. Marka waxaan kaloo idinku dhiirigeli lahaa kuwa nool ayagana in wax loo qabto, sida mataqaanaa looga soo badbaadi lahaa noloshaas. Itaaliya shaqo ma taalo, qaxooti ma qaabilaan, kuwa ay qaabilaan Itaaliya ku dhibaataysan yihiin. Meesha loo soo cararaya Soomaaliya waa midaas. Dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, waddankiinaad wax ku tihiin, beeraan leenahay, bad baan leenahay. Waxaan filayaa dadka meeshan ka hadlaya oo dhan maysan sheegin. Kulligeen waxaan niyadda ku haynaa inaan soo laabano hadday noo suurta gasho. Qof dhibaato ku haysata maahana qof kale inta ma joogi karo.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa tiiraanye leh caruurt waalidkii caruurta ka geeriyootay ee badda ku maratay. Waxaan uga baryayaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, waalidkana samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, khaasatan hooyooyinka. Way anagu hooyaanu nahay, waanu la dareemaynaa dareenkooda, waanu dareensanay waxay dareemayaan. Ilaahay u naxariisto ubadkaa. Maxaa lagaga hortagi karaa baa la yidhi. Horta Magafe waayo, Magafe waa nin Soomaaliya, aabihii hooyadii deegaanka kasoo jeedo waa la garanaya iyo cidduu yahay. Magafe awal waxaa la odhan jiray waa Liibiyaan, waa Carab, laakiin waa Soomaali. Dhalinyarada nimanka haliga waa Soomaali. In lasoo qaqabto, ciqaabtooda la mariyo, wax ka wacani ma jiraan. Maxaa la yidhaahdaa, dhalinyarada wadankii joogtana wadankiina aamina baan odhan lahaa, shaqa abuur ha loo sameeyo. Qurba joogta waxaa la gudboon, horta saxaafaddu waa silaax duuxadeyn, waa seef laba af leh. Yacni waxyaabaha fiktiga ah ee maxaa la yidhahdaa ka jira qurbaha ma sheegaan, yacni inaan raaxo iyo nolol wacan ku noolahay bay sheegaan. Ma jirto taasi, ma haysano nolol wacan halka kuma haysano. Maalin walba ubadka yaga ayaa halka laga gurtaa, markaasaa la siiyaa gaalo ay korsadaan iyagu ay kiristaan ka dhigaan. Marka waxaan odhan lahaa waxa weeye inagu inaynu u kacno, ceello uma qodna, ciidana uma maqno. Ubadkeena wadanka kasoo tahriibaya ee badaha kusoo dhammaanaya, inagu inaynu ka dhiidhino, inaynu kacno, inaynu gacmaha isqabsano, Soomaaliyay, aynu qabiilka dhinac iska dhigno. Ayaa falaa budda an yastajiiba alqadar, walaa budda an leylu yanjali, walaa budda an qayd yunkasir. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah.
Barakaatu. Waxaan tacsi tiiraanyada u dirayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka gooriyoodeen caruurtii halkaa badda ku haligantay. Tacsi labaad waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa masiibo, masiibo markay dhacdana waxaa la yidhi haddii ay masiibo dhacdo, maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah. Haddii ay masiibo dhacdo, xagga Ilaahay bay ka timid. Iyadoo taasi jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogolo qofka islaamka ahi inuu halligo naftiisa. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkii ku nool ee rabaan inay soo tahriibaan inaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ciqaabaynin inaad faqiir tihiin ama inaydaan shaqo haysan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku ciqaabayo naftiina ay halligteen idinkoo u bareeraya badweyda laxaadka leh ama dhimo ama dhoof ah. Waxaan idinka digayaa walaalayaal, inta kusoo socota ee soo tahriibaysa, tahriibta soo beegsanaysay, inaan halkan sidii dadkii iga horreeyaba sheegay waxba oolin ay taallo, qof waliba uu feker ku nool yahay, Iyo sidaad yeelin mid ilmihiisii ka fekeraya iyo mid xaaladihii laga soo sheekaynaya ee kuwii soo tahriibay nolosha ay ku nool yihiin. Marka waxaan idinkula talinayaa, ha naftiina ha ku halligina, ama dhimo ama dhoof. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Raxmo Yaamac oo soo qabanqaabisay tacsidan murugada leh in la isugu yimaado. Ilaahay ha ka abaalmariya baan ku leeyahay wanaaggaa aada samaysay. Murugada murugo aada iyo aada iyo aada looga murugoodo weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. TV-ga iyagana sidoo kale aan u mahad celinayaa. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan rajaynayaa inay ummadda aynu wanaagga usoo jeedinaynay ay ogaadaan inaanay waxba halkan oolin, naftoodana aysan ku halligin, iyada oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala u banayn inay naftooda dilaan. Waa qof naftiisii deldelay oo intuu isdeldelay iyo in aad badda isku tuurtay waa isku mid. Markaa waxaan ku leeyahay, naftaada ha haligin, ha haligin naftaada. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma ogola, waa lagu weydiinayaa maalinta yowma alqiyaame, naftaada lagu weydiinayaa. Waa iga talo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Santiin qofku markuu wax ku dhaqaaqo ma samayn karo kelidii haddii aanu helin garabkeena. Idinka ayaa hawsha suurtageliyey, idinkaa mahadnaqa maxaa mudnaanteeda leh, waana mahadsantihiin anigana ay taabateen bacdamo anigu laftarkaygu aan hawsha soo qaban qaabiyey. Wax badan baa halkan laga yidhi. Tiiraanyada iyo murugada waynaga waa waxaan wada dareensanayn kulligeen, laakiin waxa weli aynu dhex dabaalanna badweyntii ahayd halkeebuu xalku jira. Xalkuna mid hawl yar ma aha, mid kelmad lagu soo koobi karana ma aha. Waxa kalifaya ee ugu muhiimsan ee xalkaynagu adkeynaya waa tafaraaraqa, waa dowladaha faraha badan ee bini awoodda ah, waa dadka aan isu caloosha fayoobayn ee siyaasadda loolanka beenta ah ku jira ee kubadaha isku laadaya. Dhallinyaradeenu iyo dadkeena jilicsani way dareemayaan markay arrinku noocaa yahay. Sidaa awgeed ba waxaad moodaa iminka haddaynu dad dhisannahay meel baynu taaban lahayn, mudaharaad baynu dhiganaan oran lahayn. Marka mudaharaad kala dhigo cid u dhaqaaqdaa la heli lahaa, dowladaynu u teginaan oran lahayn, safiir baynu yeelan lahayn, dowladda wax ka qaban lahayn. Laakiin reerba oo yaa ku leh dhulkay naga taallaa. Saasay tahay haddana isdhiibi mayno. Waxaynu isku daynaa sidii dadkii horeba sheegeen inaynu gacmaha isqabsano, halkaa kasii wadno. Hadday mudaharaad noqoto, haddii dowladaha aynu dhexdooda ku nool lahayn aynu u muujino oo aynu dareensiyo noqoto, iyo wax walba oo aynu wax ku qaban karno in aynu u dhiidhino mustaqbalkeena soo socda. Dalkeenu haddii aan loo kicin, dhallinyaradu ku dhammaato Al-Shabaab iyo badda ay ku dhimanayaan, meydkooda aan la helahayn, Etoobiyaan iyo Oromo ayaa qaadanaya, kadibna waxay noqonaa Kurdi aan dal lahayn. Waxaa intaa ku dhammaaday barnaamijkeygii aan soo gabagabaynay annagoo ah bahda wacyigelinta bulshada iyo waayaha cusub. Tan iyo kulantina dambe, sidaas iyo.